Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa furay shirka 3 biloodla ahaa, kaas oo ay isugu yimaadaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada. Waxaana wasiirka kulankani ku wehelinaya mas-uuliyiinta ugu sarsareysay hay-adahaasi iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda kulankani.
Maanta waxaa isugu yimid dhammaan hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee ka wada shaqaynayay dhammaantood arrimaha dhalinyarada ee dalka Somaliland, ka waday shaqada mashruucyada horumarinta dhalinyarada. Runtii wasaarad ahaan kulankan sanadkii waxaanu qabanaa afar jeer baanu qabanaa, kaasoo saddexdii bilooday kastaba dhammaantood lagula xisaabtamayo maxaa u qabsoomay dhalinyarada qaranka Somaliland, se maxaa u qorshaysan ee loo qabanayaa. Kulankan markaa waa isla xisaabtanka cid kasta oo ka shaqaysa dhalinyarada horumarinteeda oo mashaariicda horumarka dhalinyarada wadda.
Kulan aynu iskaga wareysan doono waxqabadkii quarterkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale quarterka soo socda ama 4 bilood soo socota, waxyaabaha inoo qorshaysan inaynu ka wada hadalno si aynu u wada coordinate garayno, iskula wada garanana hadduu Alla idhaah. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa si rasmiya kulankaasi u furay.
Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan. Waxaan aada u bogaadinaynaa shaqada aada runtii qaranka u haysaan ee hay-aduhu ay hayaan qaybaheeda kala duwan. Dhammaantood waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo nagala shaqaynaysa howlaha qaranka. Waan idinka mahad celinayaa hay-ad kasta oo goobta ku sugan oo wax ka qabatay howlaha qaranka, khaasatan dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la xaqiijiyo runtii in dhallinyaradu ay helaan fursado shaqo iyo hal abuurkooda lasoo muxuu ahay la horumariyo, la kobciyo, islamarkaana ay yihiin xoogga uu ku xisaabtamayo qaranku. 70% ka mida bulshada 6da milyana ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii cid kastoo markaa arrintaa u heelan oo wax nagala qabanaysa waanu bogaadinaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Shirkan wadatashiga ah ee isku xidhka ah, islamarkaana hay-adaha wasaaradda la shaqeeya ay ka soo qeyb galeen, layskuna weydiinayo dabcan maxaa la hayaa, maxaa la qabanayaa, maxaa inoo qabsoomay, jahadee baynu u dhaqaaqaynaa. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa, waanu idiin furan yahay laga bilaabo iminka. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale madaxda wasaaradda, ugu horeysa agaasimaha qorsheynta oo shirkan soo abaabushay, agaasimaha dhallinyarada ciyaaraha, waxaan leeyahay agaasimaha ICT-ga iyo directorka SONYO Axmed, dhammaantoodba iyana waa bogaadinayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa idin furan yahay.